Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu xilligan ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Ahlu Sunna ama hoggaanka Ahlu Sunna. Dagaal ayaa sidoo kale halkaasi xalay ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa la soo sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkaasi oo dhan waxaa soo koobaya Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waa mahadsan tahay. Dagaal ayaa ka socda Dhuusamareeb u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Xabadda ayaa socota. Runtii magaaladana gebi ahaanba waa xiran tahay oo shacabku ay ka barakaceen. Dhaawacyadii goobihii la geynayay, isbitaalkii ayaa xiran oo dabcan meesha hadda xabaddu ka socota agaheeda ayaa labada isbitaalba ku yaalaan. Dhegeystayaashanada wixii akhbaara ay kusoo kordha dagaalka, barnaamijyada iyo wararkeena dambe idaacadda Kulmiye ayay ka dhegeysan doonaan.
Tooxo, waxaad iiga warantaa goobta rasmiga ee dagaalku uu ka soconayo.
Waa xarunta Inji agaaradeeda ayuu ka soconayaa dagaalka. Runtii ilaa iyo haddana faahfaahin rasmiga lagama heli karayo sida halkaas ay wax uga socdaan iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay iyo sidoo kaleeto dabcan maadaama halkaas muddo saacadaha uu ka socdo dagaalku, cidda halkaas ku sugan.
Tooxow, dhanka kale wararka waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen saldhigga degmada Guriceel. Wararkaasi maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaasi, balse Gurceel dadka jooga waxay ka cabsi qabaan in wax ka dhacaan maadaama halkaas ciidamo saldhigga ay la wareegeen oo dowladda ah.
Ciidamada Ahlu Sunna sidee ayay ugu suura gashay inay la wareegaan saldhigga?
Runtii ilaa hadda faahfaahin rasmiga lagama heli karayo, balse gurmadka wararku waxay sheegayaan halkan soo aadayay aawadeed saas inay ugu suurta gashay.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayuu kaasi ahaa. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Maleeshiya hubeysan ayaa dad shacab ah dil iyo dhaawac waxay ku geysteen gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaana faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jiic Boore oo ku dhow deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, iyada oona halkaasi ay degganaayeen qoys reer guuraa ah oo weerarka lagu qaaday. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerarkaas, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sababta ka dambaysa arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrin salka ku haysa aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa gobolka Mudug. Dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato reer guura ah. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkii ka dhacay deegaanka Jiicboore ee gobolka Mudug. Inkastoo maalmihii u dambeeyey uu gobolka Mudug uu ka nabdoonaa dilalka iyo dirirta salka ku haysa aanooyinka qabiil, ayaa haddana sanadkii tegay ee 2019 gobolkaasi waxaa ka dhacay dagaallo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad xoolo dhaqato ah iyo dhinacyadii dirirtaasu ay ka dhexaysay.
Sida wariyaheena Hanad Maxamed Karaama uu ku warramayo, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir looga hadlayey deyn cafinta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Washington ee Maraykanka. Warkan waan ku soo laabanaynaa, hase ahaatee haddii aan eegno ammaanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la leeyahay aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo weerar ay Al-Shabaab halkaasi ka geystaan. Maslax Abubakar Xaaji haynoo eego.
Booliiska Kenya ayaa wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ammaanka caasimadda ay ku xaqiijinayaan, iyadoona meelo badan oo ka mid ah caasimadda Nairobi lagu arkayay tan iyo xalay saqdii dhexe ciidamo halkaasi lasoo dhoobay, kuwaasi oo si gaar ah taxadir uga muujinaya ammaanka. Horey Nairobi waxaa uga dhacay weeraro kala duwan oo dhiig uu ku daatay, islamarkaana weeraradaasi intooda badan waxaa sheeganaysay Al-Shabaab oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalanta. Bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu baahiyey barta internetka ee safaaraddaasi, iyadoona digniin looga soo saaray weeraro argagixiso oo ay suuragal tahay in lagu qaado hoteel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xooggan oo ku saabsan weerar argagixiso oo si weyn loo qorsheeyey oo halkaasi ka dhici kara. Gaar ahaan waxaa lagu sheegay qoraalkan in mid ka mid ah hoteelada ugu caansan Nairobi lala bartilmaameedsan karo.
Bayaanka safaaradda ayaa sidoo kale looga digay muwaadiniinta Maraykanka iyo guud ahaanba dadka Kenya ku nool inay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Weli lama oga hoteelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsi ku jooga Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Maraykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tegayaan hoteelada ama ay joogaan hoteelada, islamarkaana ay ka fikiraan halka ay ku baxsan karaan marka xaaladda ay adkaato.
Waa hagaag, haddii aan ku laabano markan, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Washington. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shir maalmihii lasoo dhaafay uu magaalada Washington kula qaatay madaxda Bangiga Adduunka, in laba shir oo muhiim u ah Soomaaliya oo kala yeesha Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka 26-kii bishaani iyo 27-dii bishaani. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya lagu ammaanay in ay wakhti yar uga soo baxday sharuudihii deyn cafinta, islamarkaana ay la timid hab maamul oo lagu hagaajin karo dhaqaalaha dalka.
Waa maalintii Soomaaliya lagu soo celiyey inay adduunka ka mid tahay, ee magaceedii loo bixiyey inay adduunka la hirgeli karto oo ay wax la qabsan karto, inay adduunka la siman tahay, in baankan World Banka maanta aan joogno, Baanka Adduunka, boardkoodii shiray, qolada ugu sarreysa shireen wax yar horteed imika waqtigaan joogno ay ka soo baxeen. Madaxweynaheeda halkan inoogu yimi, aan wada sheekaysanay, wixii ka soo baxay boardkiina nooga warramay oo ah in Soomaaliya maanta loo oqoonsaday inay tahay dal jira oo la qabsan kara adduunka, wax la qabsan kara. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, maanta waa maalin weyn weeye. Waa maalin sidata muxuu ahaa inaan qiimo gaara wadata weeyaan. Runtii aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la hirgallo, la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan.
Hadalka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ay salad shir rasmiya dib ugu soo celiyeen xiriirkii ila lahaayeen Soomaaliya muddo 30 sana. Tallaabadan ayaa Soomaaliya siinaysa fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ah ee Bangiga Adduunka ee loo soo gaabiyo IDA iyo la shaqaynta garabyada kala duwan ee Bangiga Adduunka si ay u soo jiidato maalgashiyo caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo ka qabta in laga khafiifiyo inta badan deemaha lagu leeyahay.
Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in askar ka tirsan kuwa Jubbaland ay maanta isku dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Askartan ayaa waxay ka yimaadeen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay haatan ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida dadka deegaanka ay KNN ugu sheegeen. Degmadaasi Beled Xaawo ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Axmed Cabdiqaadir Yarow wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Waxaa maanta degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sababaha halkaas ay u gaareenna waxa ay tahay in ay halkaasi ka dhagax dhigaan mashaariic la xiriirta dhanka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay ujeedooyinka ugu waaweyn ay usoo gaareen degmada Ceelberde ee gobolka Bakool inay tahay sidii degmadan ay qayb uga noqon lahayd horumarada waxbarasho ee ka socda guud ahaan Geyiga dalka Soomaaliya, maadaama degmadan ay dhacdo xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, ayna tahay degmo muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya in loo baahan yahay in mar walba ubadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel walbo ay joogaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warqabto. Dhanka waxbarashada marka loo eegana, dowladdu ay ku dadaaleyso gobol, degmo, tuulo, meel walba oo kamid ah dalka inay gaarto, islamarkaana ay ka fuliso mashaariic horumarineed. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey in dowladda ayan ilaawin degmada Ceelberde, maadaama ay dhacdo xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, oo weliba kamid ah degmooyinka sida weyn hadda isha gaarka ay ugu hayso, sida uu yiri Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaad iiga warantaa marka, wax kulamo oo u socda miyaa jira wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool?
Wasiirka goordhow ayuu gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxaana la filayaa kadib salaada khudbaha in kulamo gaargaara uu la yeesho maamulka degmada Ceelbarde. Waxaa sidoo kale la ii xaqiijiyey oo la ii sheegay in degmada Ceelbarde uu tegi doono gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool hadda, balse waxaa soo dhaweynta qayb ka ah oo keliya dhinaca maamulka degmada Ceelbarde, balse waxaa tegi doona gudoomiyaha gobolka Bakool si uu ula kulmo wasiirka waxbarashada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dalbaday inay wax ka qabtaan weerarada Shabaab ay ka geystaan waddada xidhiidhisa Jowhar iyo sidoo kale Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan ka soo diray.
Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay amni darrada ka jirta waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay in weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xildhibaanka in haatan loo baahan yahay in si wadajira loo abbaaro wax ka qabashada xaaladda ammaan ee waddadaasi, taasoo dhowr jeer ay weeraro ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ka dalbaday in ay gacan ka siiso maamul goboleedka Hirshabelle la dagaalanka Al-Shabaab sidii amniga dib loogu soo celin lahaa waddada.
Arrintaas waxaa ka hadlay dad badan oo ay ka mid yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga iyo mataqaanaaye maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kulli way ka hadleen waddadaas muddo dheeray go'need. Shabeelle amnigeeda in la sugo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gacanta ku hayso, cid kastana oo gacan naga sii kartaana ay gacan naga siisan codsan lahaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane ayaa aragtidiisa waxa uu sheegay inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu sheegay dhinaca amniga in loo qaban karin doorashadaasi.
Ma ahan in oo mataqaanaa waxa aan ka hadlaha waa fekerkayga. Fekerkaygana waxaan u sababeeyey waa cad oo waa ciddii wax dooranaysay oo kursigeedii oo meel kale la geeyey oo loo aseeyey oo meeshaas la doorashadeeda lagu qabta, dadkii doora lahaana deegaanka ay ka imaanayaan aysan dowladdii xukumin ama maamul goboleedii. Marka sababta aan u sababayna waa saas, ee sabab oo ah dowladdii waxqabadkeeda sax waaye, dowladdii waxay isku dayda wax badan.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay laba markab oo kuwa dagaalka ah, gaar ahaan kuwa xambaara gantaalada casriga, ay u direysaa xeebaha wadanka Suuriya maanta oo Jimco ah, sida ay warinayso wakaalada wararka Reuters. Dhinaca kale, waxaa dagaal xoog leh uu ka socdaa waqooyiga Suuriya, dagaalkaas oo u dhexeeya xoogaga Suuriya iyo kuwa Turkiga. Maraakiibtan dagaal ee ay leedahay xukuumadda Moscow ee kusoo wajahan xeebaha Suuriya ayaana la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedka laga leeyahay. Sidoo kale, wararka laga helayo gobolka Idlib ee dalka Suuriya ayaa sheegaya in 33 askari oo u dhalatay Turkiga lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo la sheegay in ay geysteen ciidanka cirka ee Suuriya. Dhimashada askarta Turkiga waxaa la xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaas, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan Ankara ay qaado weerar argoosi ah. Inkastoo ay dhinteen askar badan oo kuwa Turkiga ah, haddana waxaa u suura galay ciidanka Turkiga iyo kooxda SDF ee Turkidu taageeraan in ay gacanta ku dhigaan goobo hor leh oo ay dhowaan qabsadeen militariga Suuriya. Tan iyo markii Turkiga uu galay waqooyiga Suuriya bilihii lasoo dhaafay, waxaa ka dhintay militariga Turkiga 54 askari.
Ugu dambayntiina, dalka Nigeria ayaa maanta lasoo sheegayaa in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka dunida dalal badan oo ka mid ah kusii fidaya ee coronavirus laga helay. Cabsi badan ayaa dalkaasi magaalooyinka ka jirta, gaar ahaan magaalada Abuja ee ah dalkaasi caasimadiisa. Waxaana sidoo kale jirta in dadka goobaha qaar maanta la warinayo in dhaqdhaqaaqyada la yareeyey, maadaama dalka markii ugu horreysay ama kiiskii ugu horreeyey coronavirus laga helay. Cudurka coronavirus ee kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa dalal badan oo caalamkan ah ku fiday, halka dadka ugu badan ay cudurkaasi ugu dhinteen kuna xanuunsan yihiin ayaa ah Shiinaha. Sidoo kale dalka labaad ayaa noqday Iiraan. Nigeria oo Afrika dhacdana waxaa markan laga helay kiiskii ugu horreeyey, waxaase laga warsugaya warka rasmiga ah ee dowladda kasoo baxa kuna aadan cudurkan coronavirus.